Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku noolahay gobolka Gedo, khaasatan waxaan ku noolahay degmada Beled Xaawo. Anigoo horta Soomaaliyaan ahay, wadaniyaan ahay. Ani dalkayga uma ogoli Etoobiya. Itoobiyana faragelin igumaba soo samayn kartaba. Anoo Soomaali ka dhashay oo calankayga Soomaali uu yahay, Etoobiya marna inay isoo faragelisa mamnuuc waaye. Anigana waxaan ahay wadani, waxaan ahay Soomaaliya. Soomaaliyana kama soo faragelin iguma soo samayn karta Etoobiya. Xeday leedahay, anigana xuduudaan leeyahay. Xuduudkeedaa ku ekaata, xuduudkeygaan ku ekaay. Inay igu soo farageliso Soomaaliya aadaan ugu xumaay. Beled Xaawo hadday Etoobiya nooga imaado, jihaadan, jihaadka xaqa hadda waa sax, jihaadaan diyaar u nahay. Inay gobolka Gedo hadday imaado inaan ku jihaatanno ayaan diyaar u nahay. Sida 7-7kii oo kale inuu dhaco Etoobiya hadday ay Soomaaliya ay imaado, waxaan diyaar u nahay inaan xuduud ay leedahay ay nagu soo xadgudba, annagana xuduud Soomaaliya aan leenahay ay nagu soo xadgudba. Hadday imaadana waxaan diyaar u nahay inaan jihaadka xaqa ahaan la galno.